Waayahay daawadayaal, war farxad leh ayaan idiin wadaa. Wixii waalidiinta Soomaaliyeed ay ooyi jireen caawa ilin ilin farxadeed ayay caawa la ooynayaan kadib markii arkeen carruurtooda qaarkood iyo waalidiinta qaar loo soo bandhigay. Balse intaan warbixintan u gudbin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto si muuqaalka u gaaro meel fog. Waad mahadsan tahay, muuqaalka inoo like garay. Waalidiinta Soomaaliyeed waxay dhibano lahaayeen carruurtooda in la laayay. Maanta qaar ka mid ah carruurtooda way arkeen, ayagoosan intooda badan ciidamadii 7000 oo la sheegayay, laakiin 5000 maanta lasoo bandhigay. Intaas haddii la helay, farxad ayay noo tahay. Waalidiinta murugta intooda badan way ka foqaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Marka horena waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo hadal hore oo ka tagay, hadal hore oo ka tagay, laakiin balse wax kasta ay ahaata waa uu ku mahadsan yahay. Sidoo kaletana madaxweyne Farmaajone asagana waa uu ku mahadsan yahay, maadaama galkii ciidankii military loo qaaday, sida uu sheegay, galkii uu ku wareejiyey madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maasha Allah, maanta waalidiinta maanta farxad ayay ku wada nool yihiin. Waalid kasta maanta wuxuu leeyahay ilmaheyga waa ku jiraa, waa uu rajaynayaa. Farxad ayay u tahay, farxad iyo baraaro ayay u tahay waalidiinta Soomaaliyeed. Sidoo kaletane Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan juhdigii iyo waqtigii la geliyey waalidiintii carruurta dhalay maanta laga farxiyo. Wax kasta waxaa ugu wanaagsan waalidka laga farxiyo. Madaxweynaha waa uu ku mahadsan yahay, 100% waa uu ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Muuqaalka inaad like saartana waxay ka turjumaysaa inuu muuqaalka meel fog gaaro. Fadlan waa codsi, muuqaalka inoo like garay. Madaxweyne Xasan Sheekhna u mahad celi, madaxweynihii hore ee talada hayene maadaama galkii uu ku wareejiyay Xasan Sheekh Maxamuudna u mahad celi, cid kastana u mahad celi. Allah ayaa ku mahadsan, maadaama cid annaga aan mucaaradayno aysan jirin, cid aan taageerayno aysan jirin, laakiin cid kaste waa mahadsan yihiin. Waan u mahad celinaynaa juhdigii la geliyey. Waalidiin ayaa laga farxiyey caawa, farxaddeeda lama soo koobi karo. Laakiin waxaa nasiib daro ah ayadoo ciidanka geeri aysan waxba u dhaamin, sawirada laga soo qaaday geerida aysan waxba u dhaamin ay tahay meel kuleyl ah, qardajeex ah, dhagax ah, inay caag dacsah ee lugaha ugu jiraan, caag dacsah ay wataan, u dheer tahay kuleyl, ee u dheer tahay habeenkii qabow. Ciidanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sharaf iyo qadarin ayay iga mudan yihiin, laakiin dhibaato kasta ay ku jiraan waxay u leeyihiin dulqaad. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaanna shaatiga aada wadataan dadka shacabka ah ugu adeega, dadka shacabka ah uguna shaqeeya. Dadka shacabka ah ha ku garaafeynina sida ciidamada qaar ay ka dhacaan, waayo dad shacab ah, qof shacab ah ayaa xabad lagu dhufanaya, si mala yacni si bareera loo dilayaa, ama mobilkiisa lagu dilayaa, ama laabtoobkiisa lagu dilayaa, ama kushin wax lamid a, ama xabad sigaara lagu dilayaa. Waad ku mahadsan tahay ciidanka Soomaaliyeed. Tixgelin gaar ah ayaa naga mudan tihiin dhammaan ciidamada sida iskugu wada jiraan, booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan waa mahadsantihiin. Talayaashana waan u mahadcelinayaa, talisku guud ahaaneedna waan u mahadcelinayaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarana waalidiinta Soomaaliyeed farxaddoodana waan la qaybsanayaa. Waa farxaddeydii, waa farxaddiina. Muuqaalka noo la garay sina shargaray, waa maskiinkii qoslaayo idin leh. Asalaamu calaykum.